بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Bismi illaahi, Ilaahay isinkiisan ku alifa, Allahoo Arraxmaani naxariista badnaay, Allahoo Arraxiimi naxariista badnaay. Shaykha Ibnu Hishaama kitaabkiisa basmalow ku bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, kitaabka casiiska uu ku dayaa oo Qur'aanka amba lawxulmaxfuuda, lamadaba basmalay ka bilowdaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim ayaa ugu horeysa. Basmalada warkeeru waa iska badan yahay. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, shaykhu alimaamu oo lagu dayday, shaykhu alcaalimu caalimka ahaay, shaykhu alcalaamatu cilmi badanaha ahaay, shaykhu jamaalulmutasadiriina, mujamilulmutasadiriina, kuwii awaloobeen kii qurxiyey ahay, iyo wataajulquraa'i qaariyaalka duubkoori ahay. Shaykho amba shaykh huwa shaykhi tadkiratu Abi Camrin bin Calaa iyo wasiiba weyhi, Sheekh Siiba weyhi, walfaraa'i xasuusigoor ahay amba ku xasuusiya ahay. Abuu Muxamedin wuxuu yidhi Cabdullaahi ah, Cabdullaahigoo binu Yuusufa, Yuusuf inankiisa ahay, Yuusufkoo bini Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ahay, Cabdillaahigoo bini Hishaamin, Hishaam inankiisa ahay, Hishaamkoo Alansaariyi loo nisbeeyey. Fasaxa Allahu, Ilaahay waqo u waasiciyo, fii qabrihi, qabrigiisa fiigiise. Alxamdu lilaahi you yiri. Maquulkiisi waa kaasaha sheekh, maquulkiisu mahaasuu ka bilaabahaya. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, shaykhi wuxuu yidhi oo calam laga dhigaba oo mugaase calam. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, calam waa la yidhaah. Yow calam u yahay? Liman balaga rudbata alkamaal, rudbat alkamaal wixii gaaro calam u yahaba, calam waa mugaas. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, shaykho alimaamu oo lagu dayday, man yuqtadaa bihi yaa la yidhaah, shaykho alcaalimu caalimka ahay. Caalim isaga waa fudud yaho, hal mas'ala qofkii taqaana caalimaa la yidhaha, hal mas'ala qofkii yaqaan caalimaa la yidhaha. Alcalaamatu cilmi badanaha ahaay, kanaa fogeedhe, calaamatu aa fogo waay. Ta'diisa waxaa la yidhaha lita'kiidi almubaalaga laa lilmubaalaga lama yidhaha, taa lmubaalaga lama yidhaahay, lita'kiidi almubaalagati yaa la yidhaha, lianna almubaalagata xaasilatun bisiiga, siigadaa facaal ah, facaal ah, facaal ku cilmi badan ah muga taaduna waa sii adadkeeyaysaa. Jamaalulmutasadiriina huwa shaykhi jamaalulmutasadiriina kuwii awaloobeen, mujamilulmutasadiriina dheh, kuwii awaloobeen kii qurxiye ahay, kii qurxiye ahay, iyo wataajulquraa'i qaariyaalka duubkoorina ahay. Huwa shaykhi tadkiratu Abi Camrin bin Calaa iyo wasiiba weyhi iyo walfaraa'i ku xasuusiye ahay oo masaa-ishay marjic u ahaayeen waktigoori. Abi Camr bin Calaa masaa-ishow marjic u ahay, Siiba weyna masaa-ishow marjic u ahay, Farana masaa-ishow marjic u ahaayo, wixii mushkilaad ahaa loola laabaye oo la fahmi waaye aha. Saasaad leedahay. Iyo wasiiba weyhi walfaraa'i ku xasuusiye ahay, ku xasuusiye ahay. Shayku hadda kitaabkiisa ataa bijumlati alxikaaya, ataa bijumlati alxikaaya u leeyihi. Qaala shaykhu wuxuu yidhi xikaaya aha, sida qof kale oo kale asagoo ka warramayo oo kale ou la yimid. Waxau rabaa kitaabkiisa in la ogaado ee kitaabkiisu dadku ay ku dirmaan, ay dadku dalbaan, ee nafcigiisu bato, saasuu rabaa. O qultu kuma dhihineed.
Waxaan aniga dhaha kuma dhihin. Qaala shaykhu wuxuu yiri ku yidhi shaykhu yow yahay marka shaykha la cadday maayo. Kitaabka Ibnu Hishaamkii naxwada ku sheeganaay oo funuunta carabiyada lagu yaqiin oo mubaarag ahay, kitaabkiisii qadri yahay ou ka warrami rabaa aha in qalbiga la xaadiriyo rabaa ee kitaabkiisa la qaabilo qalban waqaalabanba saas wa. Marka qaala shaykhu hadda calam baan ka dhigin. Qaala shaykhu shaykhnimo shaykhi, qaala shaykhu shaykhi waxuu yidhi ah calam waa mugaas wa saasaad leedahay. Marna ismulfaacilaa laga dhiga. Qaala shaykhu kii shiikha ahaay wuxuu yidhi ahay, kii shiikha ahaay wuxuu yidhi oo min shaakha yashiikhu idaa lacufa wa sumiya alcaalimu bihi majaasan. Shiikiyaa lagu magacaaba muga waxaad leedahay caalimkii waxaa lagu magacaaba shaykh la yidhi. Qof duqowdaana la yidhaah shaykh. Waxuu yahay shaykh waa qof duqowda u ahaa jira. Markaasaa waxaa lagu magacaabay qofti duqowday shaykh magac looga dhigay, asaa shaykh la yidhi. Shaykh duqnimo ma oo shaykh ku duqoobay ahaa mugi. Waa liwujuudi lucfi macnan, lucfi macnaa shaykha laga hela. Ninka shaykha lucfi macnaahaa ku jira, dadka kama xoog yara, dadka kama orod yara, dadka kama si waxay qabtaan waa qaban karayaan, laakiin lucfan fi lucfi macnaahaa ku jira oo shareecadaa reebaysa. Dadka akhraantiisa waxay ku kacaayaan oo xumaana owna ku kici karin aha. Cilmigiyaa cilaaya, cilmigiyaa gacna qabaaya, cilmigiyaa luga qabaaya. Muga lucfi kuma jiro hoy, muga lucfigu mahaasuu ka imaaha, muga lucfiyaa mahaas ka yimid. Waa liwujuudi lucfi aa ku sugan shaykha macnan, lucfi macnaa aa ku sugan, ka wujuudi lucfi lucfiga la helidiisoo kaleo filharimi midka duqoobay xisan loogama helin oy. Tabaraa buu daydhis halkaa harimkaayad tabardarra muuqataa haysa halkan, laakiin shaykha tabardarre macnaaha haysa ee tabardarre oo xisiya ma hayso. Markaasaa lagu shabaha saas waa asaa shaykhiyaa waxaa laga dhiga qof laciifa, qof laciifa duqi oo kale ah, maadaama dadka akhraantiisa waxay samayhayaan auna samayhayn oo shareecadu ceelayso lucfi mahaas ka yimidaa la yidhi. Waa muka qaala shaykhu kii shiikha ahaay wuxuu yidhi ahay saasaad leedahay. Shayiikha asalkii ahay, markaasaa lagu sameeyey qalban makaaniyan, qalbi makaaniyaha lagu sameeyey. Shayiikh ya-da xarakaysanaa horaysay, midda reebanna ma dambayso. Qalbi midda reeban hormari ee midda xarakaysan gadaal marihi. Waxay noqotay marka shay waxay noqotay waxay shayiikhay ahayd, shayikhun dhehe. Midda reeban hormari ee midda xarakaysan gadaal mari, qalban makaaniyana la yidhaah. Waxay noqotay marka shay yikhun ma naqanoy, shayikhunay noqotay, labadii yaa la kala bedelay. Markaasaa qaacidat lidqaam qaacida la yidhaha ku imaanaysa, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'il kalima, saasaad leedahay. Qaacidatu idqaam baa ku timid, markaasaa la isku shiday aha shayikh shayikh ay noqotay. Markaasaa labada yaa midna waa mudqamu fiihi, midna waa mudqami. Mudqamu waxaa la baxshaad leedahay mudqam saakinaha laga aaladay, mudqamu fiihina waa la baxsho mutaxarig mutaxariga. Qaala shaykhu saasay ku noqotay. Marka shaykhu alimaamu oo lagu dayday man yuqtadaa bihi, shaykhu alcaalimu caalimka ahay. Hal mas'ala hadduu yaqaan caalim waa iska yahay caalim, mas'ala waa dhowda saasa. Faacil inuu marfuuc yahay haddaa taqaana caalim waa taha, mafcuul naxaad leeda mubtada inuu khabar marfuuc yahay haddaa og tahay caalim waa taha, mas'ala fiqhiya haddaa taqaan, mas'ala cilmiya oo kale haddaa taqaan caalim waa taha. Shaykhu alcalaamatu oo cilmi badanaha ahay, cilmigiisa siyaada ta'dan waxaa la yidhaha lita'kiidi almubaalaga laa lilmubaalaga, lianna almubaalagata xaasilatun bisiiqa. Wa shaykhu jamaalu lmutasadiriina kuwii awaloobeen kii qurxiyo ahay, kuwii awaloobay kii qurxiyo ahay, mujamila lagu awila. Jamaal waa masder, masdari calamna waxaa la yidhaha nacti ma naqdaan, masder iyo calam nacti ma naqdaan ee mancuuday naqdaan, masder iyo calam mancuuday naqdaan. Marka jamaalulmutasadiriina masder ahay, mujamilulmutasadiriina lagu awila, amba duu jamaalin u saaxib ahay almutasadiriina fi lmutasadiriina lagu wanaagsanaada ah, raggii hore dhexdoor uu ku wanaagsanayo. Iyo wataajulquraa'i qaariyaalka duubkoorina ahay. Huwa shaykhi amba shaykh oo ka sifayso Tadkiratu Abi Camr mudakiru awilhi. Tadkiratu waa masdari, masdari calam maxaa la yidhi? Waxay naqdaan mancuut ee nacti ma naqdaan lama dhihinoy. Shaykho tadkiratu Abi Camrin mudakiru Abi Camrin, mudakiru Abi Camrin bin Calaa ku xasuusiye ahay, iyo wasiiba weyhi ku xasuusiye ahay, iyo walfaraa'i ku xasuusiye ahay. Raggaas u xasuusihaa saasaad leedahay. Marka tadkirada iyo imaamka masderna waa laga dhigi karaa, masder lagu mubaalaqooda waayana waa la dhihi karaa, iyo jamaalkaba saddexduba waxaad leedahay masder lagu mubaalaqooday waayaa la dhihi karaa. Mubaalaqada waxaa la yidhaha jaclulcayni nafsa almacna, jaclulcayni nafsa almacna. Daatadiyaha waxaa laga dhigaa macnaba, macnaa laga dhigaa. Shaykii dhamaaya qurax laga dhiga, qurax a laga dhigaa, xasuusiyaa laga dhigaa sheikii dhamaaya master ah, sheikii dhamaaya dayasho laga dhiga imaamkii ahaa. Saasaad leedahay. Saa waxaa la yidhaha jaclulcayni nafsa almacna la yidhaha, daatadiyaha waxaa laga dhigaa nafsa almacna. Saasaad le. Abu Muxammadin wuxuu yidhi ka bedela shaykhaas, Abu Muxamedin ka bedela shaykhaas waay. Abu Muxamedin wuxuu yidhi waa shaykha kunyadiisi. Ibnu Hishaam kunyadiisa waxaa la yidhaha Ibnu Hishaamna waa la yidhaha, Abu Muxamedinna waa la yidhaha, labada kunyow qabaa. Cabdullaahi ah ku bayaani, Cabdullaahi ah Abu Muxamedkaas ku bayaani waay. Saasaad leedahay. Abu Muxamedin wuxuu yidhi shaykhaa laga bedelay Cabdullaahi ah Abu Muxamedkii waa calamkiisii. Sheekh Cabdullaahi yaa la yidhaha calamkiisa, kunyadiisana waxaa la yidhaha Abu Muxamedin iyo Ibnu Hishaamba waa la yidhaha kunyada. Saasa laqabkiisana waxaa la yidhaha Jamaaludiin aa la yidhaha, laqabkiisuna Jamaaludiin waa. Abu Muxamedin wuxuu yidhi Cabdullaahi ah, Cabdullaahigoo binu Yuusufa, Yuusuf inankiisii ahay waay. Saasaad leedahay. Adoogiisaa Yuusuf la yidhaha, Yuusufkoo bini Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ahay. Saasaad leedahay, saasaad leedahay. Marka hadda waxaa la hormarshay nactulmacrifa, ashaykhudaas, alimaamuda, alcaalimu, alcalaamatu, jamaalu lmutasadiriin, waxaasoo dhanba waxaa waaye waa macrifo. Saasaad leedahay. Nactulmacrifa, macrifa nactigeeraa la hormarsha. Marka macrifa yaa ahe Abu Muxamedin iyo Cabdullaahi yaa macrifa. Nactigii la hormarshana ashaykhu, alimaamu, alcaalimu, alcalaamatu ah iyo jamaalu lmutasadiriina wa. Nactulmacrifa haddii la hormarshana macrifadaas bixasabi alcawaamil yaa laga dhiga. Hadda qaalo shaykhu faacil lagama dhigin way, faacilaa laga dhiga bixasabi alcawaamil. Macrifada oo Abu Muxamedin iyo Cabdullaahi maxaa laga dhiga? Bayaanan aw badalan, bayaanan aw badalan waa. Saasaad Cabdullaahigoo bini Hishaamin ahay, Hishaamko alansaariyi loo nisbeeyey, ansaaru rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Saasaad leedahay. Fasaxa allaahu, ilaahay waqow u waasiciyo, fii qabrihi Ibni Hishaam qabrigiisa fiigiise. Alxamdu lilahi you yidhi ahaa maquulkii waa kaas ah. Alxamdu xamdi ahaabitun lilaahi, ilaahay u sugnaaday, allahoo raafici darajaati, darajayaala allihii kor yeela ahay, liman uu kor yeelay in khafad la raaracsamay lijalaalihi, jalaalillaahi, ilaahay weyninkiisa u raaracsamay, iyo wafaatixi lbarakaati, barakayaala allihii furana ahay, liman u furay bankoo intaas haba oogmay, lishukri ifdaalihi, ilaahay fadlisiintiisa lagu shukrinteeda ajligeeda u oogmay. Shaykha inta xaqiiqiisa haddana kitaabku sheekha Ibnu Hishaama kitaabkiisa haddana wuxuu ku bilowday xamdalo ou ku bilowday. Maxaa dira ibtadaha laba ibtada xaqiiqiya, ibtada xukmiyaha jira waay. Basmalada ibtadaheera ibtada xaqiiqaha la yidhaha, xamdalada ibtadaheerana ibtada waxaa la yidhaha had leedahay ilaafiya la yidhaha. Waxaa la yidhaha ibtada ilaafiya la yidhaha. Halka horena waxaa la yidhaha ibtada oo xaqiiqiya waay. Saas alxamdu xamdi ahaabitun lilahi, ilaahay usugnaaday. Xamdigu aqsaam waa qabaa oo afara, arkaan oo shanana waa qabiya. Kitaab kasta taas lagu sheegi karaa oo naxwo kuma khaas aha, waa ka socaynaa waay. Alxamdu xamdi ahaabitun lilahi, ilaahay usugnaaday. Saas aqsaam afar how qabaa. Maxaa jira xamdigu ilaahay xamdu qadiimin liqadiimin. Ilaahay yaa wuxuu yiri nicma yiri nicma almawlaa wa nicma nasiiru. Ilahay ma laho.
Nicma almawla wa nicma nasiiru. Alxamdu lilahi ilahay qur-aanka kuma dhihino, ilahay naftiisa ma mahadino. Waa xamdu qadiimin liqadiimin, alla qadiimaha, alla qadiimahoo naftiisiiyahu mahadiye. Waa xamdu qadiimin liqadiimin a la yidhah, xamdu qadiimin liqadiimin. Waxaa jira xamdu qadiimin lixaadisin, ilahay addoomankiisa qaar kamid a u amaanay. Nicma alcabdu inahu awaabuna, ilahay yiri nicma alcabdu inahu awaabun. Maxay noqonaya marka? Ilaahay addoomankiisa qaar kamida ma amaanin oy xamdu qadiimin lixaadisin ma oho, addoomankiisi oo xaadisa oo ilaahay mahadiyadi. Midda hore maxay ahayd? Xamdu qadiimin liqadiimin, tana xamdu qadiimin lixaadisin ma oho. Lama kalaa jirta marka, afar waaye. Xamdu xaadisin lixaadisin, qofaa wanaag kuu suubis, axsantaa tiri, axsanta waa mahadsan tahay qoftii aad leedahay. Xamdu qadiimin, xamdu xaadisin lixaadisin ma oho, adiga xaadisa u kaa soo fula, qof xaadisan usoo fuli maayo, waa mahadsantaa tiri, axsantaa tiri, saasa xamdu xaadisin lixaadisin a la yidhaha. Waxaa jira xamdu xaadisin liqadiimin, anuku ilahay haddaan mahadin naxw naqaa xamdu xaadisin liqadiimin, alla qadiimahan mahadineed. Aqsaam afar ow qaba, arkaan oo shanana waa leeyahay. Kitaab kastaa laga samay karaa taas oo naxwo kuma khaas ah ka socoheewad. Alxamdu xamdi athaabitun lilaahi, ilaahay usugnaaday, allahoo raafici darajaati, darajayaalo allihii kor yeela ahay, liman u kor yeelay, mankoo inkhafala raaracsamay lijalaalihi, jalaalillaahi, ilaahay weynkiisa u raaracsamo, u khuduucay ah, ilaahay u khuduucay, iyo wafaatixilbarakaatina ahay, barakayaala allihii furana ahay waad liman u furay, mankoo intasaba oogmay lishukri iflaalihi, ilaahay fadli siintiisa lagu shukrinteera ajligeeda u oogmay waad. Waa lifaacilihi masdarku, lishukri iflaalihi, ilaahay fadli siintiisa, addoomanka fadli siiha lagu shukrinteera darteerna u oogmay waad. Saamuga sheikha hadda wuxuu la yimiday saasaad leedaha raafici darajaat. Waxaa la yidhaha sifa mushabaha ilaafadeera, sifa mushabahaha la yidhaha raafic, sifaada ilaahay oo dhan sifa mushabahaha la yidhaha, liannaha tadullu cala hubuut, cala hubuut walistimraar. Sifa ilaahay hubuut iyo istimraaray tustaa, saasaad leedahay. Muga raafici darajaat ilaafadan sifa mushabaha ilaafadeerana waxay yidhaahiin naxwooley, waxay yidhahen ilaafo waxaa la yidhaha lafdiye ah, laa tufiidu tacriifan walaa taksiisan ay yidhaaheen. Tacriifna ma keento in kaana almudaafu ilayhi macrifatan, taksiisna ma keento in kaana almudaafu ilayhi nakiratan, ma keenta yidhaahin. Oo ilaafada ilaafo macnawiya iyo ilaafo lafdiyaha loo qaybiya. Ilaafada macnawiya waxaa la yidhaha waa midda haddii mudaafu ilayhi macrifo yahay mudaafku macrifo naqaayo, haddii waxaad leedahay mudaafu ilayhi nakiro yahana mudaafku ou taksiis helaayo, taasaa la yidhaha a macnawiye la yidhaha waad. Muga hadda ilaafadan ilaafo lafdiyaha la yidhaha, ilaafo lafdiya a la yidhaha midaan waad. Gulaamu zaydin haddaa tidhaha, gulaam yaa loo alifin, gulaam addoon ma ahayno, gulaamu zaydin waxa u noqda macrifo u noqda, maxaa jira macrifaa loo aleefiyed. Zayd kaa taqiinay addoonkiisa laguma dhihino, zayd kaa taqiin addoonkiisi yaa lagu yidhi. Haddaad nakiru aleefisana waxau dhaqaa gulaamu imra'atinaatin, gulaam ma nin maale ma naagaale ma la kala helay maya. Gulaamu rajulin haddaa tidhaa naagu male ma oho, khaas ma naqano, taksiis ah. Haddaa tidhaa gulaamu imra'atina nin male ma oho, naagaa uun leh, waa soo dhawaadeen de muga waa soo dhawaad, taksiisaa la yidhaha. Muga ilaafadaasu macnawiya la yidhaha oo tacriif faa'iidaysa in kaana mudaafu ilayhi macrifa, taksiis faa'iidaysa in kaana mudaafu ilayhi nakira. Midaanu labadaba ma keenta muga lafdiya la yidhaha, laa tufiidu tacriifan walaa taksiisan la yidhaha. Hay faa'iidaysaa limujaradi lafdi, ma lafdiga litakfiifi lafdi ah, litakfiifi lafdi, lafdigay fududayaysaa un. Muga raafici darajaat waa sifa mushabaha ilaafadeeru laa tufiidu tacriifan walaa taksiisan. Hadda raafic waa adarajaatiyo alla looma alefino, waxay allana macrifa ashu macrifa ma keento, ashu macrifay keentaa, raaficaanu macrifa ka helima. Maxaa jira ilaafadiisaa lafdiye la yidhaha, laa tufiidu tacriifan walaa taksiisan. Muga nakiro muga waxaa la leeyahay nactigii haw yahay amaba sifadii xay tahay raafici darajaat oo nakira ah oo adarajaati macrifa kama helin. Maxaa leeda mancuudkii amba mawsuufkiina yaa ah lafduljalaalaha ma oho, oo acrafu lmacaarifa, acrafu lmacaarifi, macrifayaalayaa ugu macrifo badan ilahay isinkiisa.
Allah Allaha ugu macrifo badan, acrafu lmacaarif yaa la yidhaha ismullahi. Muga in mancuudkiina naqayo acrafu lmacaarif oo macrifa ugu sarreeya, nakiradii sifadiina ay naqato amba nactigii maca nakiro, muga ma banaana la yidhaha. Nacti iyo mancuud isku khilaafa tacriif iyo tankiir ma jiro. Yaa xaajira waa mugihi intay ka timid? Waxay ka timiday raafici darajaati mihii lagu ogaayay ka timid. Sifa mushabaha waa tahay, laa tufiidu tacriifan walaa takhsiisan waa aheed, laakiin hadda azminaday camimtaa la leeyahay. Azminada ay cami zaman meeqo ahay, zaman lasoo dhaafay, zaman la joogo, zaman dhiman ma oho. Azminaday camimtay. Ilaahay raaficu darajaat horow ahay, dhaxow yahay, yaa dibow ahaa doona, waktiya una ahayn maa jire. Marka tufiidu tacriifan wa takhsiisan dhe, tacriifa takhsiisay faa'iidaheeda mugehi saasay noqonaysaa muga. Ila haddana shiiku muxuu la yimid raafic oo rafca baraacat listihlaal oo kutusa baraaca la yidhaah baraacat listihlaal. Raaficaas waa rafcu ku ishaara, in khafadla khafduu ku ishaara, faatix fatxuu ku ishaara, saasa intasaba nasbow ku ishaara. Xarakaad ah waa kitaab xarakaad ka warramayo ku yidhi. Xaraka intaa looga warramaa naxwo dhigi, naxwaa laga bartaa, rafca intaa laga bartaa, saas khaflo intaa laga bartaa, fatxa intaa laga bartaa, nasba intaa laga bartaa, waxaasoo dhan intaa laga bartaa. Raaficoo rafca, in khafadloo khafla, faatixoo fatxa, intasaboo nasba, ya xarakaadimo ohoy. Kitaabka lasoo wado waa naxwo. Marka kitaabka lasoo wado waa naxwo ee indhaha kala qaado ku leeyahay. Wa baraacat listihlaal waxaa la yidhaha an yadkura fi awali lkitaabi ama fi awali ta'liifi maa yaduluka calaa maqsuudi lkitaaba la yidhaha. Kitaabka awalkiisa, kitaabka maqsuudkiisa wixii kutusaa la yidhaha baraacat listihlaala la yidhaha taas. An yadkura mualifku inuu xuso fi awali lkitaabi maa yaduluka wax ku tusa saas calaa maqsuudi lkitaab, kitaabka kiisa loo qasdaayo xow yaha. Marka haddaa aragta rafco, haddaa aragtay xallada in khaflo, haddaa aragta fatxo, haddaa aragta intasaba, ya inuu naxwo yaha oga wey muga baraacat listihlaal. Baraacat lmadlabna waa noo keeni dunya, baraacat likhtitaam saasaad leedahay, saasaad leedahay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man nabi korkiisa Allaha yeelo oo duca laga dhigo, amba man calaa man nabi korkiisay ahaadeen oo khabar laga dhigo. Muga hore jumlada inshaa la yidhaah, haddana jumladu khabar ay noqonaysaa, jumla khabar ee jumla inshaa'iya. Wasalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelyo calaa man nabi korkiisa Allaha yeelo, amba man nabi korkiisay ahaadeen, manko maddat ilfasaaxatu, faacilki waa kaas, ay taagtay calayhi manka korkiisa riwaaqaha abuulkeeri ah. Fasaaxadii dhameeda aqalkeeda ka kor dhisata nabiga intuu timiday aqalka kor dhisataba, asuga dhamaa fasaaxa mooho, asuga dhamaa fasaaxa o koryo hoos iyo dhinacaha kama jirto, meel ka jiri ma jirto. Saasaad leeda. Manko maddat ilfasaaxatu, fasaaxadii ay taagtay riwaaqaha abuulkeeri calayhi nabiga banka korkiisa ay ku taagto nabi Muxameda sala allahu alayhi wasalam. Oo washadat ilbalaagatu, balaaqadiina ay xirtay lidaaqaha gasiirkeeri amba urunkeeri bihi minka manka nabiga ah. Balaaqana intuu timiday nidaaqeeri gasiirkeeri amba urunkeeri ay ku xirataba. Oo washadat ilbalaaqatu, balaaqadin ay xirtay nidaaqaha gasiirkeeri bihi manka nabiga sala allahu bihi mankaas oo nabiga manko almabcuuthi bilaayaati lala soo bixiyey, aayaadii albaahirati oo qahraysay ah. Waxaa ka hor imahaaye qahri ay aftiri iyo walxujaji wa bilxujaji ah lala soo bixiyey. Waa min baabi alwasfi bilmufrad bacda alwasfi biljumla la yidhaha. Inta jumlo lagu soo sifeeyey oo madat calayhi lfasaxatu ficli faacil ma oho, washadad bihi lbalaagatu nadaaqahana jumlo kale ma oho, almabcuuthi mufrad ma oho, mugi almabcuuthi mufrad ah aa lagu sifeeyey. Waxaa la yidhaha min baabi alwasfi bilmufrad bacda alwasfi biljumla. Haddii jumlo lagu sifeeyey kadib aa mufrad lagu sifeeyey. Manko almabcuuthi bilaayaati lala soo bixiyey, aayaddii albaahirati oo qahraysay iyo walxujaji wa bilxujaji xujajyaalana lala soo bixiyey. Mankoo almunazali la dejiyey calayhi manka korkiisa qur'aanun lagu dejiye dheh, qur'aanun lagu dejiyey. Dedejin hadhihi, maxaa jira? Tashdiidku waa litacdiyati mafcuul low keenay ee takraar maya, takraar ma keenin wa, takraar ma keenin wa. Almunazali la dejiyey aad leedahay caleyhi manka korkiisa qur'aanun lagu dejiyey, dedejin ma aha.
Maxaa jira tashdiidku litacdiya laa litakraari. Saas wa saasaad leedahay. Ficilku hadduu ebel mutacadi ahay ee shidkaan haddii loo keenana ouna mafcuul kala keenay aa takraar la yidhaha. Fataxa albaaba, albaabkii u fura ma oho. Fataxa albaaba, albaabkii u furay. Fataxa baabana yaa u furfura dhe muga, taasaa la dhihi karaa. Amba qadaca waa gooyey, qadaca waa googooyey, taasaa la dhihi karaa. Maxay taasaa takraar keentay oo tacdiya waa isaga mid, midda shidaya midda kale waa isku mid, hal mafcuulay wada qaadaaya, taasaa takraar la dhihi karaa. Ee haddiiba tashdiidku talciifkaa laga wadaa shidkaasu ou keeno tacdiyo, takraar male. Saas wa saasaad leedahay. Manko almunazali la dejiyey caleyhi manka korkiisa qur'aanuna naaibulfaacile, ism mafcuul xaw qaataa, naaibulfaacil ma qaato. Almabcuuthina naaibulfaacil waa qaaday, laakin huwa iheed huwa ah ashaaba mawsuula, ashaa mawsuula ku jirteen asaa mugaasi caa'idkii naqee. Almunazalina calayhi lamiirkeena almunazali qur'aanun la dejiye ah, qur'aanku carab calayhi manka korkiisa lagu dejiye ah, tana calayhida lamiirkeeraba caa'ida. Qur'aankoo carabiyun loo nisbeeyey, qur'aankoo kayru dii ciwajin ikhtilaafku u saaxiiba kayrkiisana ah, ikhtilaafku u saaxiiba kayrkiisa ah. Saasaad leedahay. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisana allaha yeelo, amba wa calaa aalihina waa ahaadeen khabar, amba wa calaa aalihi allaha yeelo inshaa aalkii alhaadiina hanuuniyeen, dadkaa hanuuniyeen waay. Iyo wa asxaabihi, wa calaa asxaabihi manka asxaabtiisa korkeerana allaha yeelo, amba waa ahaadeenba aladiina aalkiya asxaabti ahoo shaadudiina diinka kor yeeleen, aladiina aalkiya asxaabti ahoo shaadudiina diinka kor yeeleen, lamadaba ka sifay aalka iyo asxaabtoo shaadudiina diinka kor yeeleen waay. Wasallama allaha nabadgeliyo, saasa washarafa allaha sharafo, wakarama allaha karaameeyo, amba wasallim ilaahayow nabadgeli, washarif ilaahayow sharif, wakarim ilaahayow karaamay, amar laga dhigana nabad waay. Fahaadihi tan nukatun wa bacdu bacda maa taqadama dhehe, maagii soo hormaray bacdigiisa yow yaa maaga soo hormaray min albasmala walxamdala wasalaati cala anabiy sala allahu alayhi wasalama wa aalihi saas wa asxaabihi ahay. Wa bacdu bacda ma taqadama min albasmalati walxamdalati wasalaati cala annabiy wa aalihi wa asxaabihi. Fahaadihi tan nukatun ishaarayaala waaye, nukatun ishaarayaala waayo ku yiri waa sharxiyo kuu gudagelaa marka waa sharxi kitaabka sharxiisi ah, nukada la sheegaya waa sharxi. Wa bacdu bacda ma taqadama maaga soo hormaray oo min albasmala walxamdala wasalaati cala nabiyi wa aalihi wa asxaabihi kadib, fa haadihi tan nukatun ishaarayaala waayo. Wowgaan lama qaybaa laga dhigaa, in laga dhiga naaibatu naaib naa'ibu naaib in laga dhigo, oo wowdan waxay ka naaibtaa la yidhaah. Saasaad leedahay alwaawu naa'ibatun can amaa, amaadoo an naa'ibati can mahmaa ashardiya wa ficliha, in saas la yidhaha waa nabad. Ee bacduna lagu tacallujiyo ficlu shardigaas oo yakunta wa bacda bacdu mahmaa yakun taasoo lagu tacallujiyo. Fa haadihi nukatuna jawaabu shardi laga dhigo waa nabad waa. Waxaa kaloo nabada wa bacdu wowgeeda in lagu tacallujiyaba wa aquulu la yidhaah iyo ualifudi ualifu wa aquulu saas loogu cadfado. Waxaan dhahaa bacdu bacda ma taqadama haadihi nukatun, fadu ziyaaday naqee tabinka fadu ziyaaday noqonaysaa. Fa haadihi tan nukatun ishaarayaala waa nukadoo xarartu aan caddeeyo ku yidhi shaykha haa nukadii calaa muqadimatii liajli sharxi muqadimatii tayda hormarihaysa la sharxideera ajligeedana anuu caddeeyey. Muqadimadii almusamaati lagu magacaabay biqadri nada roobka dhibcihiisa, roobka dhibcihiisa, roobka dhibcihiisa waa lagu intifaaca, kitaabkana waa lagu intifaaca, qalbigaa ku intifaaca ah, kaasna jasadkaa ku intifaaca, waxaa dhulka kasoo baxay. Iyo waballisada oonka laqoyntiisa lagu magacaabay, oonka laqoyntiisa qoyaan qofka haraadsan ma oon tiro, oon tiro haddana qofta haraadsan oo cilmi u haraadsan xoowaad oo oon tira qofta haddayna wax aqaani haraada haay, haraad jahliya haaya, qofta oonku haayana haraad waxaa haaya oo xisiya, kana haraad macnawiya oo baabi'iya.
Nukadoo xarartuhaa aan caddeeyey haa nukadi calaa muqadimatii liajli sharxi muqadimatii tayda hormari haysa la sharxi dheera ajligeedana aanu caddeeyey. Tayda hormari haysa qofka akhrista ay dadka da'diisa dhaafsiihe wey, ay dhaafsiihe dadka kitaabkan oon akrisan ee da'daada haddaad akrisato isla markaad dhaafeheed, isla markaad dhaafaysa ay muqadisaasaad leedahay. Liajli sharxi muqadimatii tayda hormari haysa haddaad baratay ku hormare muqadimada la sharxi dheer ajligeedan u caddeeyan. Muqadimadu waa nusqadiyeed, nukaduna waa sharxi. Muqadimado almusamaati la magacaabay biqadri nadaa roobka dhibcihiisa aa lagu magacaabay iyo ballisqadaa onka laqoyntiisaba saasaad leedahay. Waa haddii la macneeyo, laakiin hadda qadrunada iyo ballisqada waaba kitaabka magaciisiyeed ee haddii la macneeyo qabla tasmiya waa biqadri nadaa roobka dhibcihiisa iyo ballisqada onka laqoyntiisa. Nukadoo raaficatun ka sifayse, nukadoo raaficatun oo nukada laga sifeeyo, nukadoo raaficatun kor yeelaysa lixijaabihaa xijaabi lmuqadimati muqadimada hagoogteeri, muqadimada xijaabkii saaraay ay kor yeelay. Nukadoo kaashifatun faydaysa liniqaabihaa niqaabi lmuqadimati muqadimada hagoogteeri. Qof hagoogan ma laka saar, muqadimadu waa hagoogneed, xijaabaa saareed, kitaabkan nukadaa oo sharaxaa fig ka siihaay asaa laka saar. Nukadoo mukamilatun dhamaystiraysa lishawaahidihaa muqadimada shaahidyaalkeedi ay dhamaystiraysa. Nukadoo mutamimatun tamimaysa lifawaa'idihaa fawaa'idi muqadimati. Nukadoo kaafiyatun kaafaysa liman shaksi daalib waad daalibkoo ikhtasara gaabsaday calayhaa nukadan oo qadri isaga sintaba ay ku filan tahay. Nukadoo waafiyatun oofihaysa bibuqyati man shaksi madluubkiisay oofe mankoo janaxa iishay ilayhaa nukada u iishay min dulaabi cilmi alcarabiyati xaaluu ka bacdihana iishay ay ku filanta u yiri. Tana waxaa la yidhaha baraa'at lmadlabaa la yidhaha, baraa'at lmadlab kitaabka iyo shaykha ammaantiisa wixii tusaa la yidhaha, ammaanta wixii tusa a baraa'at lmadlab la yidhaha. Baraa'at lmadlab waa shiiku kitaabka awalkiisa inuu ku xuso maa yaduluka calaa madxi lkitaabi wa mu'alifihi ahaay madxulkitaab ahaa mug maxay kitaabka intaasoo ammaanho u yeela shaykhu. Fa haadihi tan nukatun ishaara yaala waaye, nukadoo xarartuhaa aan caddeeyey liajli sharxi muqadimatii, calaadaa bimacna laama mudaafan waa qadaran yahay, liajli sharxi muqadimatii tayda hormarihaysa la sharxideera ajligeeraan u caddeeyey. Muqadimadu almusamaati lagu magacaabay biqadri nada roobka dhibcihiisa iyo ballisqadaa oonka laqoyntiisa. Nukadoo raaficatun kor yeelaysa ama raaficatan xaalay taan caddeeyey oo xarartuhaa lamiirkeera laga xaaleeyana waa naba, amba hiya raaficatun mubtadee khabar laga dhigo maa ujiido ujiid maayo marka qoyan waaya la yidhaha. Raaficatun nukadoo raaficatun kor yeelaysa lixijaabihaa muqadimada xijaabkeeri oo laga kasi waayey ay ka qaadaysa ay ka kor yeelaysa. Nukadoo kaashifatun faydaysa liniqaabihaa niqaabi lmuqadimati muqadimada hagoogti saareed ay fig ka siiya ay ka qaadaysa. Saas asaa lakasa say muqadimada haddau alifay aa muqadimadii la fahmi waayaa asuu sharaxaan saara marka sharaxaanu saara. Nukadoo mukamilatun dhamaystiraysa lishawaahidihaa muqadimada shaahidyaalkeedi ay dhamaystiraysaa ay kamilaysaa. Shaahid waxaa la yidhaha maa yudkaru liihbaati alqaacida la yidhaha. Shaahid waxaa la yidhaha maa yudkaru liihbaati alqaacidati qaacidada la sugideera wixii tusa aa la yidhaha. Ma waa yudkaru la xuso liihbaati alqaacida qaacidada la sugideera, qaacidada la sugideera wixii loo xuso aa shaahid la yidhaha. Mithaalna maxaa la yidhaha maa yudkaru liilaaxi alqaacida. Mithaal xaa loo xusaa maha mithaalkaana ka baxay lama laho, qaacidadiyaa lagu cadayha heed, qaacidadiyaa lagu cadayha saasu ah. Shaahidna waxaa la yidhaha maa yudkaru liihbaati alqaacida. Mithaalna waxaa la yidhaha maa yudkaru liilaaxi alqaacida, qaacidada la cadaynteera wixii loo xuso. Muga hadda waxay kamile ku shawaahidi ay kamile. Masalan ba muqadimadu hadday qabto shadriga horo shadriga dambay ka dhamaystire nukadu waay. Wallahi narmiyahum bixarbin, wallahi narmiyahum bixarbin ay qabto yushiibu difla min qabli lmashiibi gadaalay ka dhamaystirta. Muga baydkii niski horo ay qabteen de muqadimadu, niski dambo ay dhamaystireen muga nukada sharaxa. Wallahi narmiyahum bixarbin ay qabto Yushiibu difla min qabli lmashiibi ma dhamaystirin waay. Marna waxay qabtaaba masalan ba halka dambay qabtaa cagsigeer, kii dambo shadrigii dambo ay hadda moogta kii horey qabtee asay gadaal ka kamishay, cagsiyaa jira. Muqadimadaha waxay qabtaaba shadriga dambeeya, awalkay kamili. Waxay qabta muqadimadu falaysa sawaan caalimun wajahuulun ay qabta, waa noo imaan doonaa waxaas oo dhan. Falaysa sawaan caalimun wajahuulun ay qabta, maxay kamishay? Horay ka dhamaystirta. Salii in jahilti nnaasa canaa wa canhumu ay ka dhamaystirteen. Falaysa sawaan caalimun wajahuulun, saas muka kamilintu saas u ah. Haddana nukadoo mutamimatun dhamaystiraysa lifawaa'idihaa, muqadimada faa'iidayaalkeeri ay dhamaystiraysaa, wixii faa'ida ku sugnaay ay dhamaystiraysaa waad, iyo asbaabtii iyo axkaamtii ay sheegaysaa waad. Saasaad leedahay saas. Hadda faacil waa marfuuca la yidhi, maxaa loo rafciyey? Sharxa caddayhaay. Mafcuulu bihi waa mansuub, maxaa loo nasbiyey? Sharxa caddayhaay oo nukadaa waad ciladii u caddayha. Waa ku tegi doonaa insha allahu. Nukadoo mutamimatun dhamaystiraysa lifawaa'idihaa muqadimada faa'iidayaalkeeda, nukadoo kaafiyatun kaafaysa liman daalib nin xira mankoo ikhtasara gaabsaday calayhaa nukada isaga gaabsadoo kitaab kale oo naxwaa iska daayay ay ku filan tahay. Saasaad leedahay. Maxaa jira waxau rabo fahmiyow ka helaa maha, fahmiyaa daadsan, macaaniyo ku shuba shiiku, duhdi iyo macaani ou ku shuba shiiku waad khayr Allah siiye, Allah u naxariiste. Nukadoo waafiyatun oofaysana bibuqyati man shaksi waxau rabo madluubkiisa waxau rabaa ay u oofiye, mankoo janaxa ilayha nukada u iishay min dulaabi cilmi alcarabiyati xaalow kamid yahana u iishay cilmulcarabiya kuwa dalbaaya ah. Cilmulcarabiya 12 fani wa tumankay labada fani waxaa loo wadaa hadda naxwaa loo wadaa. Tumanka cilmulcarabiya o dhamaa naxwo la yidhaahay lagu idlaaqa, naxwada lagu idaa ugu muhiimsan. Saas wa saas. Wallahu ilaahi ee hadda cilmulcarabiya o dhan ma aha, shiiku sarfi kama waramin, balaaga waxaad leedahay dhe caruud waa badan yihiin, cilmulqira, cilmu waa badan yihiin waay, cilm waxaad leedahay cilmulkitaaba waxaas oo dhan ba kama waramin waay. Balaagada saddexdeedi fani iyo shiiku kama waramin ee cilmilcarabiyaha naxwada loo wadaa min dulaabi cilmi alcarabiyati kuwa dalbaaya xaalow kamid yahana iishay ilayha nukada uu iishay. Wallahu ilaahay almas-uulu allaha la su'aalo ah an yanfaca ilaahay inuu anfaco saa daaliba bihaa binukati waay. Qofka waa ku ducayha haddana shiiku bal fiiri saw khayrka kuula jecel yaha, bal fiiri waay. Saasaa muslimiinta loo rabaa inay khayrka isla jeclaadaan. Maxaa ka cudwin waaxidin mo in wax la bartow rabaa, asuguna markaasoo ajri badan helahede kitaabkiisa haddii lagu intifaaco, asuguna markasta ajir uma socdo, asagoo carada ka hoos ku jura ajirkiisa socda, mushaarkiisa waa u socda, ajirkiisa u leeyahay. Maxaa jira cilmigiisiyaa lagu intifaaca, cilmigiisiyaa lagu intifaaca. Wallahu ilaahay almas-uulu allaha la su'aala aho ku yidhi an yanfaca ilaahay addaaliba inuu anfaco bihaa binukati oo sharaxa uu ku anfaco ku yidhi, kamaa nafaca ilaahay soo ugu anfacay saasa addaaliba biaslihaa nukada asalkeeriyo muqadimo ah, sida muqadimo loogu intifaacay haddana sharaxa ilaahay waqow ku anfaco ku yidhi. Wallahu ilaahay almas-uulu allaha la su'aalo ah an yanfaca inuu anfaco addaaliba bihaa binukatina ou ku anfaco kamaa nafaca ka nafcihi anficidiisa la too ah addaaliba biaslihaa nukada asalkeeriso ugu anfacay ah oo muqadimada ah biaslihaa asli nukad waa muqadimada. Waxaa kaloo haddana culamadu dhihi jireen khayr Allah siiye, wallahu ilaahay almas-uulu allaha la su'aalo ah an yanfaca inuu anfaco bihaa muqadimada loo celisho, bihaa muqadimadaba oo ku anfaco. Saa wallahu ilahay almas-uulu an yanfaca daaliba biha bilmuqadima kamaa nafaca so ugu anfaca biaslihaa asli lmuqadima, muqadima asalkeedi. Waa kitaab la yidhaha Shuduuru Dahab oo qadriga ka hor ou alifa ah, asalkii ah muqadimada yaa u asala, nukadan oo sharaxa muqadima u asala, muqadima yaa u asala Shuduuru Dahab kitaab la yidhaah ou qadriga ka hor alifay ah. Saasaa laga wadaa waad. Iyo wa an yudallila, an yanfacaday ku cadsantaha, iyo wa an yudallila wa an yusahila ah ilahay inuu sahlo ala su'aala lanaa anaka duruqa alkhayraati, khayraadda wadayaalkeena inuu noo sahlo ala su'aalaya, iyo subulha subula alkhayraati, khayraadda jidadkeena. Cadfu tafsiir wa cadfu tafsiir laa yakunu ilaa bilwaawi, waxaa jira subusha iyo duruqdaa isku macno ah. Inahu in Allaha ilaahay jawaadun allihi sakhaya waayo, kariimun allihi suuban waayo, ra'uufun allihi naxariis badan waayo, raxiimun allihi naxariista waa ilaahay.
Maxaa jira? Inahu in Allaha Ilahay jawaad allihii waxaad leedahay sakaya waa Ilaahay, kariimun waaye, khabarun bacda khabarin, allihii suuban, ra'uuf waaye, allihii naxariis badan, raxiimun allihii naxariista waay. Wamaa tawfiiqiya aniga lay waafajintaydu ma ahaanuu ku yidhi ilaa billahi bicawni illaahi, Ilahay kaalmadiisay ahaata wa Ilahay kaalmadiisa waa lay ahaatay wa. Man yakun yacrifuhu faxaquhu an yaskuta, saasay yidhaheen naxwada. Man lam yakun qofkaan ahaanin yacrifuhu naxwa inuu yaqaano faxaquhu xaqiisu an yaskuta, faruuryaha isku qabtay yidhi yo warramay wuxuu sheegay wuxuu sheegay ii kala meheliye shiba iska yidhi xaqiisu waa inuu shib yihaa. Man lam yakun yacrifuhu faxaquhu an yaskuta, xaqiisu waa inuu shib iska yidhi xabad hee ma ogey wa. Saasaad leedahay o, saasaad leedahay o, saasaad leedahay. Maxaa wuxuu sheegaya wax uma kontaroolna. Wamaa tawfiiqiya aniga lay waafajintaydu ma ahaanin ilaa billahi bicawni illaahi, Ilahay kaalmadiisay ahaatay o. Calayhi cala Allahi kaliya an tawakaltu tala saarnay, wa ilayhi ila Allahi kaliya aana uniibu u laabaha. Wamaa tawfiiqiya aniga lay waafajintaydu ma ahaanin ilaa billahi bicawni illaahi yay ahaatay, caleyhi cala Allahi kaliya aan tawakaltu tala saarnay, wa ilayhi ila Allahi kaliya aana uniibu u laabahaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.